Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa weeye Fartuun baa soo rogaal celisay gabadhii Raaga Cabdi uu wiilka ka dhali jiray. Yaa roogcadaagii soo rogaal celi, roogcadaagii soo rogaal celi, yaa roogcadaagii soo rogaal celi. Fartuun baa soo rogaal celisay. Fartuun oo xaqeeda doonaysa, Fartuun oo rabta ceebtii Raaga Cabdi uu ku tiray iyo tii Qaaliladan ku tirtayba inay iska tirto, iska bari yeesho, ayaa soo rogaal celisay oo diyaar u ah DNA in looga qaado Raaga Cabdi wiilkan ay dhashay. Fartuun wiilkeeda haddeer wuxuu jiraa 6 sano. Haddeer ka hor waa kasoo hadlay. Waxaa weeye Raaga Cabdi wuxuu ku guursaday Qudbasiro, say sheegtay. Waxay tiri Qudbasiro igu guursaday Raaga Cabdi, wuu isoo nikaaxsaday. Kadib dee sidii nin iyo naagtiis isqabo waxbaana dhex maray, sidii baan uur ku yeeshay. Haddee ninkii waa inkiray, nin xiniyaha lahayuu ahaa oo sida la sheegaya Qaaliladan aad buu uga baqi jiray tiri. Qaaliladanna waxaa la sheegay inay tahay naag kulul oo masayr badan. Marka Raaga Cabdina wuu ka baqi jiraa la yiri, aad buu uga cabsan jiray, inkastoona maanta aanay isqabin oo ay kala tageen, laakiin markii hore aad buu uga baqi jiray. Waxay tiri gabadhan Raaga Cabdi markaan ismehersanayna Boosaasuu yimi. Boosaaso wuxuu u yimi aabihiis oo dhintay oo maxaan ku idhaha uusan joogin tacsidii ama duugtii, uusan joogin aaskii odayga iyo xilligii xanuunsan xanuunkiisa iyo intuu ma uusan joogin. Kadib wuxuu u yimi inuu qur-aan iyo u akhriyo, xoolo iyo u qalo oo sadaqooyin uu u bixiyo. Marka sidii baan marka isku baranay wiilka isagoo yimi xilligaas Boosaaso. Haddaan isbarannayna sheeko badan, wax badan oo sidaasa muddo dheer mana dhex marin. Isla markiiba dee wuu isoo meheriyey tiri. Qaaliladana waan uga horreeyey tiri isaga, iyada haddeer qaylqayliyaysay tiri waa uga horreeyey ninkan, iyada ka hor baan guursaday bay ku leedahay gabadhan. Marka DNA baan diyaar u ahay tiri. Gabadhan way ku geesiyowday inay DNA ninkan ka qaado, ayna dacweyso, xaqa wiilka yarna ay uga soo qaado, wasakhda iyo ceebtii uu ku tirayna inay iska tirto ayay ugu talagashay. Qaaliladana ay ku tirtay oy meelaha ay kaga hadlaysa. Runtii Ilaah baana jecele. Marka gabadhan waxaa weeye runta khaladka ay ku dhacday waxa weeye iyo gabdhaha iyada la midka ah inay qudba sire ay ku guursadaan nimanka waa very risky. Waa ujeedaan haddeer gabadhan waxaa lagu inkiray wiil yar oo qurux badan oo aabihiisoo halkan taagan ah, waa jeexiisii. Wallaahi alcadiim, barquu dhalay, barqo barqa cad ayuu dhalay. Habeen iyo xataa ma dhalin, barqa cad buu dhalay. Raaga Cabdi wiilkan si fiican buu ugu egyahay. Runtii waxaa jirta qisooyin badan oo sidaanoo kale u dhacay, niman intay ku inkireen uurarkii gabdhihii masaakiinta ahaa oy beenta u sheegeen, ay jacaylka ku beereen oo maxaan ku idhahdaa ay meherka iqari waxma hayste ay dhaheen, oo gabdhaha oo naxariis badan iskaga naxariisteen. Dee iyadana dee gabadhu waa iska calool jilicsan tahay, jacayl baa markaas waday gabdhahaas. Kadib gabdhihii uurkii baa lagu inkiray, ilmihii maxay noqdeen? Marka waa wax caadi ahba, wax badanay dhacday, waa xisaabyo dhacay, 100 jeer dhacay wey. Ilmuhu waxay u ekaadaan saasaa looga soo goynaya. Ilaahay baa ku kashifaya ninkaas dembiga uu galay iyo maxaan ku irahdaa guurkaas uu galay khaladka ah, uusan waaridkii weydiisanin gabadha. Guur aan waaridka la weydiisan gabadha waa xaaraam, mana ansaxayo. Dad badanoo Soomaaliyaana ku wada dhashay. Waxaan Israa Soomaalida waa waxay u wada waalan yihiin oo u wada dhibka badan yihiin oo qabyaaladda iyo balaayada uga buuxdo. Waa wax lagu dhalay in isla cararaan oo waarid iyo waxba la ogeysiinba.
Iyo muxrim midna la ogeysiin. Gabadha ninka ma guursan karo waalidkeed oon bixin. Waalidka hadduu meesha ka baxo, walaalkeeda bixinay, adeerkiibaa bixinay. Laakiin gabar iskala cararaysa nin, kadibna markuu mehersado uu leeyahay, dee waxayga anaa iska lehe, naysii soo ciyaar. Hadde tanaa ka imaanayso, dhibaatadanaa ka imaanayso maanta in gabadha saa u quruxda badan la ceebeeyo, lagu inkiro ilmihii. Waraagow, cunuga kan wuxuu leeyahay dhagahaagi waa isu fiirsaday. Weliba hadda markuu soo weynaado, subxaan Allah, si ugu eg yahay zaa'id. Wuxuu leeyahay dhagahaagii, wuxuu leeyahay indhahaagii, wuxuu leeyahay suniyahaagii, wuxuu leeyahay sankaagii, wuxuu leeyahay afkaagii, xataa qosolkaagii buu leeyahay, madaxaagii buu leeyahay, timaha xataa meel kastuu kaga egyahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Subxaan Allah, si ugu egyahay. Weligay wax saa ugu eg aabihiis ma arag. Yaa ama xaaraan ku dhal ama xalaal ku dhal, yaa walle kaas adaa dhalay, kaa yarka ah adaa dhalay. Barqaad dhashay, barqo barqo barqacad ayaad dhashay. Ma dhalin haddaad tiraahdid, been ayaa sheegtay. Isku xishood. Shame on you, Raaga Cabdiyo, shame on you. Isku xishood. Wiilkaagan ha iska xanibin. Wiilkaas adaa dhalay, wuu kuu egyahay. DNA haddii lagaa qaadan inaad ku ceeboobayso 100% waa hubaa. Maxaa uga baqaysaa qaaliladan? Inkastood hadda kala tagteen oo aan arkayba nin kale inay wadato hadda, maaqa inay isguursadeen iyo in kale inuu qabay in kale, nin la joogjoogaan arko, isaguna qurux badan. Nimanka quruxda badanay ka ciyaartaaba naagtan. Saar qaalilada fariidad baa tahay. Yaa inkastoo maxaan ku rahaa, naa kula mid ah kor biliseed kaba isma dheere, naa kula mid ah, inkastoo maxaan ku idhahdaa aad ka hiilisay ood u hiilisay nin aadan caarkiisa iyo bahalkiisa ilaalin karayn. War nin hadduu saan u laabto, tan kaleu ku qabanaya jidka marays. Hadda hadduu kaasoo tago, tu kalo ku qabanaya. Waa ragga dabeecaddooda. Waxaaba la yidhaha, maxay dhahaan, daymo dawacadle dawacale, maxaa la dawacada siday wax u daymooto ayuu leeyahay ninku. Saas dhag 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 dhag, indhihiisu ma joogstaan. Shalmad kasta oo sii socota weli dhahaysa wuu sii eegaya. Marka ninka inaad u hiiliso ma ahayn, inay waxay ahayd gabadha aad u hiilisid, gabadha inaad u hiilisid. Hooyaa tahay, saa ilmo u dhasha, iyada u dhashay, gabar weeye, saa gabar u tahay, gabar u tahay. Nin waa taqaanaa iyo xaalkiis. Nin haba u hiilin, wallaah nin haba u hiilin, gabadha u hiili. Waxaa weeye gabdhaha waa dulman yihiin, wallaahi alcadiim. Gabadhaa yar mustaqbalkeeda buu ku ciyaaray. Wuxuu ka dhigay naag xun oo garacyo dhashay oo maxaan ku iraahdaa uusan ilmahaas uusan ka dhalin. Bal ka war, wuuna imheer xaday tiri. Waxay tiri wuu soo qudba sirayst, wixii qudbasirada la oran jiray. War waxaa iska daaya gabdhow, qudbasiro yaan la idinka maqlin. Qudbasiro ma fiicna, ma fiicna. Britoole caloosha intuu kuu bixiyo, na cirka iska fiiriyo kuleeyahay, naamanaa ku aqaan. Sida hadda tanoo kale hadda ku dhacda gabadhan Fartuuna, gabadhan Fartuuna tan ku dhacdoo kale, kuma aqaanu kuleeyahay. Haye, laba saaxiibadiisoo maafiya ah buu u kaxaysta oon Ilaahay ka baqayn, oon runta sheegayn, oon makhraati furayn. Walla aakhiraa la idiin haystaa maalinta yoomal qiyaamaha. Adinka u qalladan, adinkaa u qalladan qiyaamaha, gabadhaas aad inkirteen iyo wiilkaas. War heedha, caruurba hal gabar baa ka leedahay, maxaad ku nici wiilkaaga kuu eg ifriidka ah? Maasha Allah, tabaaraka Allah, aftahanka ah, maasha Allah. Si u hadlaayo waaba yaabay markaan dhegeysta. Waa ilmo yaroo caqli badan, maasha Allah. Waanii salaamayaa. Raaga Cabdiyo, waa ceebaysan tahay. Alcamuum, gabadhaa ka garbax, ka garbax gabadhaas. Waxay dhashay sawirkaagii halkan taaganay. Assalaamu calaykum.